Waxaan rabaa inaan usoo dhaadhaco gunta barnaamijkeena oo ah inta badan aan ku falanqeyn doono doorashooyinka. Dhowaan waxaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay ku heshiiyeen xeer siyaasadeed ama kaasoo lagu sheegay in doorashada Soomaaliya lagu maamuli doono. Maanta waxaa la joogaa December baa bilaaban rabta. 1da December waxaa lagu waday in ay bilaabato doorashada aqalka sare, xildhibaanada aqalka sare mid lagu dooran lahaa. Waxaana ay de aan aragnaaba inaysan qabanqaabadii weli soconin oo ay meesha habacsanaan ama dib u dhac doorashadii ay ka imaanayso. Maxaad u sababeynaysaa ama maxaad ka og tahay in dib u dhacaas uu keenay?
Waxa weeye, markii koowaad ma aha, markii labaad ma aha, markii saddexaad ma aha. Doorashada markay soo dhawaato, dhowr bilood ka harto, ninka maalinta kursiga ku fadhiya waa wareeraha. Sababta waxa weeye, wuxuu kusoo fashilmay wixii loo igmaday oo dhan: amnigii, dhaqaalihii, midnimadii, qabyatirkii dastuurka, adigu wax waliba sheeg, wax allaale wixii uu ku dhaartay ama loo dhiibay qofkii waa kusoo fashilmay.
Waa madaxweynaha hadda talada.
Kan joogay, kuwii ka horreeyeyba, kuwii ka horreeyey iyo isaguba hadee waa kuwa fashilmeen inay qabyatiraan dastuurka, maxkamadda Suuriya sameeyaan, reform fiican u sameeyaan hay-adda garsoorka. Waxay ku fashilmeen, ma garatay, dhaqaalo wanaagsan la abuuro oo dhalinyarada shaqaal loo abuuro. Waxay ku fashilmeen ciidan qaran bay ku fashilmeen. Wax kasta oo loo igmaday oo tiirarkii qaranka ahaa ee dumay ee dib loo dhisi lahaa waa ku fashilmeen. Sababtuna wax kale ma aha, marka hore kursiga waxay ku yimaadeen laaluush iyo masuq maasuq. Ilaahna wuxuu ballan qaaday, ina Allaha sayabtuluh buu leeyahay. Wax allaale mufsidiintu waxay isku dadaalaanba ilahay ka kala daadin. Ina Allaha laa yuslixu camal mufsidiin. Mufsidiintan wuxuu Ilaahay ballan u qaaday inaan lagu liibaanin camal ay sameeyeen. Marka waxaan rabnaa nin isagu, ma garatay, Ilaahay ka hor yimi oo mufsida oo laaluush ku yimi in haddana aan ka sugno wax wanaagsan oo natiijo ah. Haddii natiijo ma imaanayso.
Hadda shan maamul goboleed baa dabcan Soomaaliya hadda ka jirta. Shantii maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo midaysan baa sharcigan iyo heshiiskan siyaasadeed galay. Baarlamaankii ogolay shacabka matalayay baa la horgeeyey, way baasmariyeen, heshiis cad baa lagu gaaray. Maxay tahay marka haddii ma keliya madaxweynaha eedda lama saari karo dabcan, sida inta hadda la ogyahay, sababtoo heshiis ay ku midaysan yihiin baa yaa lasoo wada saaray. Marka eedda ma madaxweynaha keliya ah leh mise maamulada dhan ee Soomaaliya ka jiro dhan baad yaa dusha ka saaraysa inay habacsanaanta keento?
Abdiqaadirow, Anuu maba ka hadlin madaxweynaha kan, kulligood baan dusha ka saaray. Hadduu madaxweynayaasha gobolada mid xoog lagu soo saaray, laaluush lagu soo saaray, isagu laaluush shisheeye, lacag shisheeye kala yimid oo inuu madaxweyne ku noqdo, iyo kan hadda jooga iyo kuwii ka horeeyey, mid ka badbaadinaya jira laaluush iyo boob? Maya. Mufsidiin soo marka ma aha. Mufsidiin baa marka wax ku heshiiyey, wixiina waa ku dagaalameen. Ma ku dagaalamayaan, Ilaah baan ogolayn inay wax ku heshiiyaanba oo khayrba ka soo baxaba. Waa laga yaabaa fikirkayga inuu xoogaa ziyaada yahay, waa laga yaabaa, laakiin marba ninka talada maalinta haya eedda gaar buu leeyahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la mid kuwii hore oo kale, maalin walba waxay soo saaraan caqabad cusub. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 bilood iyadoo 5 bilood ka harsan tahay doorashadii buu wuxuu yihi, "One man one vote baanu dhaqaaqaynaa." Wuu ogaa isagu, shacbiguna waa ogaayeen, mas-uuliyiinta kalena waa ogaayeen inaysan maalintaas suuragal ahayn. Maxaa markaa natiijada noqotay? In la yidhahdo, "Saaxiibow, waxa kane adaa watee, wax soconaya maaha, waa waxaan rabno, laakiin suuragal maaha. Sida awgeed sheekada bedelo, runta usoo dhaadhac." Marka muxuu sameynayaa? Dhowr bilood buu ku darsanaya murankii. Halkaasa lasla tegey, waa la murmay, waa la yeelay, waa riwaayad jes isagoo cayaaraya, waa kuwii horuna ka barta iyo wixii la mid ahaa. Marka markii runta ay timaado oo waktigii uu rabay 2dii bilood, 3dii bilood uu ku darsaday, wuxuu leeyahay, "Anaa tanaasulay, oday baan noqday, qarankaan, ma garatay, u walwalay, shacabkaan u fakaray." Markaasaa dadka inta wax magaratada waxay leeyihiin, "Wallahi ninkaan wanaagsan weeye." Ma arkaysaa? Kuwii kale waa adkeeyeen, isagaa fududeeyey oo tanaasulay. Guddiyadii wixii lagu heshiiyey Sebtembar bishii oo madaxweyneyaasha gobolada, kii Muqdisho, madaxweynihii qaranka, waa la heshiiyey. Qaabka doorashada ku dhacaysay baa lagu heshiiyey. Wuxuu haddana la yimi, waxaa la yidhi guddiga doorashada waa wax iska caadiya weeye inay noqdaan guddi dhexdhexaada oo caadila oo la yaqaan, hebel iyo hebel hebel loo yaqaan, dad wanaagsan oo integrity leh oo caadila loo yaqaano weye baa lagu heshiiyey.
War dadka noo dhexeynaya waa inay noqdaan dad caadila. Sababta waxaa weeye, guddigu hadduu yahay guddi nin soo samaystay, haddee suuragal maaha xildhibaano dadka u dhexeeya inay soo saaraan, laanna codka marka dambe ayagaa qaaday. Hebel doorashadiisu saxa bay ahayd iyo qalad buu ahaa. Haddii ninkaan kaa ku aaminayno, waa inaan marka hore ku heshiino. Hadduu laakiin nin isagu murashaxa oo haddana madaxweynihii ah oo haddana awooddii isticmaalay inuu keligii soo magacaabo dadka uu doonayo, haddii meesha cadaalad kama muuqato.
Dabcan waxaa ognahay doorashooyin tan ka horreysay baa Soomaaliya ka dhacay. Xukuumadda ama madaxweynaha xilligaa Soomaaliya maamulayay baana soo magacaabay. Xasan Sheekh Maxamuud baa isaga ka horreeyey oo guddiga doorashooyinka soo magacaabay. Hadda miyaysan mudnayn oo mudnaanta lahayn koowaad in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo magacowdo guddiga doorashooyinka?
Horta iskuma haysto awoodda yaa u leh magacaabidda. Dowladda qeybteeda iyadaa u leh, laa ba's, laakiin waxaa lagu heshiiyey dad dhexdhexaada oo annaga noo garsoori kara soo magacow, annaguna aan soo magacowno dad ummaddaas u garsoori karo caadilah baa lagu heshiiyey. Waa heshiis. Gobolka Gedo oo qallaasuhu ka socday oo dowladda ay ugu talagashay iyaduna muxuu ahaa jaraanjaradii qallaasaan u baxshay, marba mid baan koraynaa, qallaasaan koraynaa, mid baan ka bixin, haddana mid kalaan koraynaa. Waxaasoo dhan waxa iyagu ay samaystaan waay. Laanna qofka isagu ma rabo caadil inuu noqdo, ma rabo inuu noqdo qof ma garanaysa ummadda u garsoora, ma rabo inay soo baxdo maamul isaga ka dambeeya oo ka wanaagsan ma uu doonayo. Marka waxa weeye, isagaa marba wuxuu abuuraya qofka maalintaa jooga, ama Xasan ha noqdo, ama Shariif ha noqdo, ama Jaamac ha noqdo, ama kan hadda jooga ha noqdo, waxaan iyagaa abuuraya. Waa jees laisla bartay waa oo la yaqaan. Maalba jaraanjaro cusub buu noo abuuraya. Gobolka Gedo waxaa la yidhi, waxaa lagu heshiiyey ciidamada uu ku qabsaday iyo qallaasaha uu ka riday iyo dhiigga uu ka daadiyey, ka soo noqo, ciidankaaga kala soo baxa, u ogolow maamulka Jubbaland intaad heshiisaan inay iyagu maamulkooda yeeshaan. Waxaa la yidhi laba gobol, laba degmaa lagu qaadaya muxuu ahayte doorashada, waa Kismaayo iyo Garbaharey. Midna ciidan buu dhigay, midna habeen maalin qarax iyo dil iyo basoolad baa ka dhex socota. Waxa ka dambeeyana waa la yaqaan. War waxa kanu dal kuma noqon karo, doorashana kuma samayn karo. Waxaynu ku heshiinay, Maxamed Cabdullahow walaalo, fulay unbaa hadda meesha taala.
Laakiin gobolka Gedo wuxuu ka tirsan yahay dhulka Soomaaliyeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maamulo ama xukumo ee hoos yimaada. Ciidamaduna waa ciidamo qaran oo dhammaan 18-ka gobol ee Soomaaliya tegi karaan. Maxaa marka ciidamada Soomaaliya ka dhigay kuwa xanaf leh oo gobolka Gedo laleeyahay laga saaro, iyagoo ciidamadaas ku jirana wax doorashadii nidaamkaas kama dhacayso? Ciidamadu mayna ahayn ciidamo Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ay maamusho oo deegaankan ilaalin kara, joogina kara sida ay gobollada kaleba u joogaan?
Walaal, ciidamada Soomaaliya weli national army ma aha oo mid ma garanaysaa laga soo ururiyey goboladoo dhan iyo qabaa'ilka Soomaaliya oo dhan ma aha. Jeish qowmi ah ma aha oo ummadoo dhan sawirkeeda iskale ma aha. Waa nooc min almaleeshiyaad waay. Nin waliba cidduu doono ayuu soo aruursanaya. Waxaa kan dalab baa la yidhahaa, kan dhabarjibin baa la yidhahaa, kan hangash baa la yidhahaa. Qofka isagaa wixii soo samaysanaya, magacyuu ugula soo baxaya, training buu soo siinaya, wuxuu ku magacaabanaya haddana national army halkaas ugu soo dhejinaya meeshuu damco. Waad ogtahay wixii Baydhaba ka dhacay, waa ogtahay dhiiggii ka daatay Dhuusamareeb, Jowhar, qaabka hadda wax lagu qabtay waad ka warqabtaa. Ciidanka nationalka ah in lama diidana, cid diidana male, laakiin gobol degan inaad ciidan u dirdho oo dhiig aad ka daadiso weli xilligii doorashada ay soo dhoweyd, haddee taas cadaalad maaha, qaswadaa tahay. Marka tan wey tan la diidanaya, ciidanka lama diidana ee qaabka loo isticmaalayo ciidanka way waxa la isku haysto. Ciidan nina ma diidana, ama halkaa kusoo dhegsan ama ku dhegsan, ama maleeshiya ha noqoto ama isagu qabiil gaar ha soo tarangareeyo, waxaasoo dhan micno ma leh. Laakiin ninka askariga ah ee xoogga dalka Soomaaliyeeda ee calanka Soomaaliyed ku dhegan yahay, falka uu sameynayo accountable buu yahay. Madaxweynaha iyo sareeyaha ciidanka, ninka madaxda u ah, waxa ay ninkaa ku amrayaan askariga ah iyagaa mas-uulka ah. Inay dhiig daadiyaan shacab Soomaaliyeed ma aha. Xuduudda Soomaaliya inay ilaaliyaan oy difaacaan baa loogu talagalay. Gudaha siyaasadda gudaha amnigeeda boliis baa iskale. Haddii ciidan inaad timaado oo gobol walba qabsato oo governorkii markaa xukumay gobolka, kii degmooyinka xukumay, kii ma garatay, fiiri, waxaan leenahay nidaam federaala, ama aynu jeclaano ama aynu nabcaano.
Waxa kan wax bani aadan soo ku heshiiyey, xeer ahaan uu ku heshiiyey wey. Anigu waxaan u baxshay xal iyo xeer waxa la yidhaaho. Xal waa wuxuu Ilaahay keenayo, Qur-aanka iyo sunnaha waa. Xeerna waa waxa kan dastuurka iyo nidaamka annagu aanu bani aadamka u samaysta weeye. Haddii uu xeer jiro oo waxaanu ku heshiinay uu jiro, oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweyne noogu yahay oo uu ku dhaartay inuu caadil noo noqonayo, oday noo noqonayo, waa inuu ka fogaado wax allaale wixii cadaaladda kasoo horjeeda, dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed wixii burburinaya waa inuu ka fogaado. Ma aha inuu waali qaado. Markuu ku fashilmo qofku wixii loo igmaday, markuu ku fashilmo saacadda ugu dambaysa, ciidan baa halkaa geeya, ammaan baan ilaalinaya, dowlad heblaan xiriirka goosanaya, jahawareer iyo muxuu aha kiiska waal inuu qofku galo looma baahna. Inuu degan yahaa la rabaa, caadil noqdo, sharaf wax ku maamulo. Wixii baaqi ka noqdo oo magaranaysaa muxuu ahayte uu fulin kari waayo muddadii loo igmaday, xaq wuxuu leeyahay inuu dib isu sharaxo, ama dadku ha doortaan ama ha diidaan, laakiin sharaf inuu ku maamulo. Xukunku waa ammaano, ammaanadii inuu dib ummadda ugu soo celiyo isagoo aan qalaase iyo fidna abuurin.
Waa mahadsantahay, Xaaji. Laakiin Jubbaland waxaa ka dhacday doorasho, Axmed Madoobe baa kusoo baxay dabcan intaan ognahay. Siyaasiyiin baa la tartamaysa, way ka wada soo horjeedeen qaabkii uu doorashada u galay, ama ha ku shubto ama system kale ha u isticmaalo. Dowladda federaalka ah isaga wuu ka mamnuucay, wuxuu yihi deegaanadeeda ma imaan karto. Meeyaysan ahayn in mucaaradku keliya ay arkaan dowladda federaalka ahayd waxa ay sameynayso oo aysan u jeedin maamul goboleedii kale kasoo horjeeday dowladda waxa ay sameynayaan?
Cabdiqaadir, weriye ahaan waxaa loo baahan yahay backgroundku sida waxa u dhacaan in horta laga run sheego.
Aad iyo
Baydhabo si toosa dowladda u tagtay. Murashaxii dadku ay rabeen inay doortaan oo Sheekh Rabow ahaa, waad ogtahay maalin cad inta lasoo qabtay baarlamaanka gudihiisa, inta laga soo dhex qabtay oo la tuqantuqeeyo, madaxa la qabtay oo jeeba lagu dhuftay, inuu ilaa maanta xiran yahay, maxkamadda lasoo istaajin. Horta dhegeyso.
Laakiin ninkaas
Dhegeyso horta, ninkaas iyo midday rabto aad tiraahide, dhiig badan baa daatay, dad badan baa la laayay, diyaarad iyo muxuu ahaa rag baa la keenay oo doorashaa la yidhi waa dhacday.
Aad iyo
Meeshii la oran jiray muxuu ahayte Dhuusamareeb wixii ka dhacay waad og tahay, in la yiri ma garatay muxuu ahaa Ahlusunna Waljamaaca nabad qaata, hubka dhiga, aan wada heshiino, aan midnimo samayno. Ilaa 40 cashuu fadhiyay ninka la yidhaaho Khayre, madaxweynaha saddex afar goor buu tegey. Waad ogtahay haddana waxay ku dambeysay Ahlusunna Waljamaaca madaxdoodii inay maanta dibadda loo masaafuriyey, in dhiig lagu daadiyey, raggiisa lagu daadiyey, wixii la rabay in laga sameeyey. Waad ka warqabtaa, waad ka warqabtaa. Kismaayo markaad leedahay, dastuurka wuxuu sheegayaa Soomaaliya oo xeerka ah, ma aha xalka, ma aha Ilaahay qur-aankiisa, ma aha dastuurka annago aan samaysana. Wuxuu sheegayaa maamul goboleedka ayaa xaq u leh doorashiisa inuu sameeyo, iyadoo dowladda federaalku aysan faragelin ku samayn karin. Waa maamul gurigaaga, xaaskaaga adaa iskale, aabbahaa tali ku leeyi, laakiin maamul hoose kuma leh. Meesha tan waxa weeye waa federaal. Nidaamka wuxuu sheegayaa in dowlad federaalku iyadu ay leedahay, xaq u leedahay in ay iyadu maamulato. Cabdiweli Cali Gaasi markuu madaxweynaha ka ahaa Puntland, wuxuu dowladda Soomaaliya ma imaan karto, mana soo geli karto. Wasiiradeediiba mamnuucay diyaaradda in maxaa inay soo raacaan buu xataa mamnuucay. Iyo diyaaraddii soo qaada waa garaxaynaa, mana soo degi doonto mar dambe. Haddee doorashaa dhacday, dowladdu xataa maya, dhegeysadee horta, dhegeysadee, fiiri, dowladdu ma inay tiraha annagaa maamulayna mise inay kasoo qeyb gasho doorashada? Doorashada kasoo qeybgalkeeda xaq bay u leedahay, laakiin ma maamuli karto, lan nidaamka meesha yaal baa waxay tahay gobol walba isaga isoo maamulaya. America tag, state 50 state weeye, state walba governorkiisa ayagaa soo dooranaya. Madaxweynaha jooga Washington shaqo kuma leh.
Laakiin waxaa lagu heshiiyey dee dastuurka Soomaaliya waa qabyo qoraal dabcan. Labadii dhinacba awood buu siinaya in dowladda federaalkuna ay qeyb ka ahaato doorashooyinka maamulada ka dhacaya, maamuladuna ay doorashadooda qabsan karaan, wax la isla ogol yahayna lagu qaban karo oo la arko inay waadix tahay. Marka inta hadda la og yahay, xubnaha mucaaradku intooda ugu badan doorashadii markuu soo baxay Axmed Madoobe dabcan way ka wada qeyb galeen, saad ogeyd, waa u hambalyeeyeen.
Tii ay dowladdu ku qabsatay Dhuusamareeb iyo muxuu aha Baydhabana waa laga hor yimid dabcan. Marka mucaaradka Soomaaliya muhiimadii waxay siinayaan kow inaad keliya un aragtaan madaxweynaha, mise dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed doorasho iyo nidaam dowli ah oo qurux badan baad la wada dooneysaan?
Fiiri, waxaa la rabaa dhacdo walba siday u dhacday horta in dhinac walba laga eego Oo si cadaalad ku dhisan tahay wax laga sheego.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dowladdu inay ka qeyb noqoto lama diidana, dowladdu inay tala ka bixiso lama diidana, dowladdu inay korjoogo noqoto lama diidana, waxaas dhan lama diidana. Laakiin waxaa la diidan yahay processka wax lagu dooranayo. Adigu ma lihid meesha, nidaam baa noo yaal. Awooddaadu intay ku siinaysana isticmaal. Awoodda anigu aan haddaan gobol joogo ay siinayso nidaamkayga dastuurkana ii ogolow unba hadda lasku haystaa mogta. Laakiin marka Baydhabo murashaxiintii lasoo xiro oo ciidamo shisheeye lagu soo daayo magaalada oo la yidhaaha ciddaa doontaan qabto, ciddaa dabcaan dila, row waxaa jeebada ku dhuftay maahayn ciidan Soomaaliyeed, maahayn ciidan Etoobiya ka yimid buu ahaa. Cid ka hadashay ma leh. Annagu ma diidana ciidan Soomaaliyeed qofka dembi gara in dembigiisa lagu qaado oo sharci darro la yimaada, laakiin muwaadin gudanaya xuquuqdu waddanku ku lahaa haddii mana xiri kadhid, xaqiisana uma diidi kadhid. Haddaad taa ku takrifasho, gobollada kalena aad damcda sidoo kale inaad yeesho, hadda waa laska kaa aabin.
Aad iyo aad.
Ninka la yidhaaho muxuu ahayte Farmaajo iyo kuwii ka horreeyeyba laaluush baa lagu soo doortay bay ku yimaadeen, haddana waa loo hambaliyey iyadoo la ogyahay inaan muxuu ahaa dadnimo uu qofku leeyahay iyo caqli uu leeyahay iyo wadannimo uu leeyahay iyo karti uu leeyahay iyo waayo aragnimo uu leeyahay aan loo eegin. Waxa weeye waa supermarket, waa qandaraas, the highest bidder, ninka ugu sarreeya lacagta ayaa la dooranaysa. Waxa madaxweyne kuwa ah hadhana waa sharciga waa saabcinaya, Soomaaliya toosana waa loo qaadaya. Waxa Soomaaliya ka socda ma aha dowladnimo, ma aha, waa qas, waa waxay ku tahay aflagaado bay ku tahay caqliga ummadda, xuquuqda shacabkuna si kasta oo la doonaa laga yeelay.
Aad iyo
Marka waxaa lasku haystaa waa qase. Wadankan dowladnimadiisu waa curdun, waa wax meel fog baa laga keenay, dhiig badan baa kusoo daatay. 5 milyan oo shacabkeeni ah ayaa maanta qurbaha ee ku nool oo u cararay. Waxay marayaan 30 sano inta ay dibadaha joogaan. Waalidkii dibadda geeyey intooda badan waa dhimantay, inta yar soo harteen wheelchair bay ku fadhiyaan oo dhimashay sugayaan. 5-taa milyan ee aan wadankooda weli soo arag oo wadankii uga cararay dowlad xumo iyo maamul xumo iyo cadaalad darro uga cararay, bilaahi caleyk, ma naga go-aan 5-taa milyan inaysan dib damba noogu soo noqon? Laakiin wadankii waxay arkayaan waddan aan nidaam lahayn, dhalinyaradii ku dhalatay dibaddii shaqo ma leh, ammaan ma leh, cadaalad ma leh, dowlad wanaag ma leh. Muxuu usoo noqonaya marka ninkaa dhalinyarada? Ma soo noqonayo. 5 milyan marka inay naga go'do oo waddanka dib dambe ugu soo noqon waa khasaaro weyn.
Aad iyo aad.